Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadaal, qodobka falanqeynta ee caawa warka ku jira waxaanu ku falanqeynaynaa doorashada wadanka Jarmalka dhowaan ka dhacday. Doorashadaasi oo ahayd mid guud, islamarkaana ay xisbiyad badani ku tartameen. Waxaa qodobkan igu marti ah, islamarkaana falanqeyn doona, aqoon-yahan Maxamuud Maxamed Kaahin oo ka mid ah dhalinyarada reer Somaliland ee wax ka barata wadanka Jarmalka, islamarkaana muddo ku dhow 10 sano dalkaasi ku noola, haatanna socdaal kooban ku jooga dalka. Maxamuud, kusoo dhowow telefishinka Horn Cable. Doorashada Jarmalka ka dhacday guud ahaan sidee bay u dhacday? Bal warbixin kooban naga sii.
Waad mahadsantahay, Cabdikariim Saciid Saalax. Guud ahaan doorashadii Jarmalka oo dhacday 26-kii Sebtembar ama bishii aynu soo dhaafnay si wanaagsan ayay u dhacday, sidii la filayay u dhacday. Badiba sidii ay boolisku sheegeen amba xog ururinta laga qaaday bulshada Jarmalku ayay u dhacday. Xisbiga ay hogaamiso Angela Merkel oo ahayd hogaamiye 16 sannadood hogaaminayay waddankaasi Jarmalka, ahna mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu caansan dunida, ayaa lagaga guuleystay. Waxaa ku guuleystay xisbiga SPD amba Social Democratska oo uu hogaaminayey amba murashax uu ahaa Olaf Scholz, oo dowladdan hadda u dambeysay Angela Merkelna kabinetkeeda ku jiray oo ahaa wasiirka maaliyadda. Guud ahaan doorashada waxaa aada dadka usoo jiitay oo la sheegi karayo waxaa ka mid ahaa guuldaradaas ku timi xisbiga CDU oo ah xisbiga ay hogaamiso Angela Merkel. Waxaa kaloo iyaguna guul wanaagsan ka gaadhay xisbigaas xisbiga Grünka iyo xisbiga isaguna loo yaqaano FDP amba Liberaalka. Labada xisbi oo hadda awoodda ugu badan ku leh amba ku yeelan doona dowladda cusub ama isbahaysiga cusub ee la sameeyey, oo waxa ay ku dhahdaan afkooda Königsmacher amba waxa weeyaan boqorka ninka dhisa noqon doono, oo aan la-aantood isbahaysiga dowladda soo socota aan la dhisi karin. Labada xisbiye waaweyn, ka CDU-ga oo ay madax u tahay amba ay hogaamiso Angela Merkel, chancellorka hadda waqtigiisu sii dhamaanaya Jarmalka, iyo xisbiga SPD-ga oo isaguna xisbiga labaad ee ugu weyna oo hogaaminayo hogaamiyaha hadda ay u badan tahay inuu noqdo chancellorka amba ra-iisul wasaaraha soo socda ee Jarmalka.
Waa tahay, aqoon-yahan Maxamuud Maxamed Kaahin, waad ku mahadsan tahay warbixintaasi. Maxay tahay baad is leedahay waxa soo dedejiyey guuldarrada xisbiga ay hogaaminaysay Angela Merkel oo dalka Jarmalka ka talinaysay muddo 16 sannadood ah?
Cabdikarinow, guuldaradan ku dhacday xisbiga CDU-ga ay hogaamiso Angela Merkel waa mid muddo badan soo jiitamaysay, wejiyo badanna leh. Angela Merkel waxa ay shaacisay inaanay mar dambe u tartamayn, iyadoo weliba xaqu leh oo constitutionka ama sharciga waddankaasi u banaynayo in ay sii tartami karayso haddii ay u baahato, ayaa 2018-kii ay shaacisay inaanay mar dambe tartamayn. Taas waxa ay sababtay xisbigu inuu soo diyaariyo hogaamiyihii iyada bedeli lahaa, ahna noqon lahaa murashaxa doorashadan hadda dhacday Sebtembar, waxa weeyaan xisbiga u tartami lahaa. Intaan aanu iman hadda ninkan murashaxa u ahaa oo guuldarada waxa weeyaan xisbiga soo gaadhay la odhan karo waa mas-uulka ugu sarreeyey ee waxa weeyaan qaadi doona, waxaa ka horreeyey gabadh loo yaqaano Annegret Kramp-Karrenbauer oo hadda ah wasiirka difaaca cabinetkan hadda waqtigiisu sii dhamaanaya Angela Merkel. Gabadhaasoo loo sharaxay amba loo doortay inay noqoto qofka ku xigaya Angela Merkel oo guddoomiyaha waxa loo doortay, murashaxnimadana markaa sugaysay. Dabadeed intaa kadib waxa weeyaan dildilaac badan baa xisbigii ku yimid, yacni xisbigii qaybihii ka koobnaa ayay maamuli kari weyday. Inta badanna taariikhdu sida ay na tusayso, hogaamiye adag markuu meesha ka baxo way adag tahay hogaamiyaha ku xigaa inuu waxa weeye sidii kii hore laga filayey inuu wixii isugu keeno ama isugu maamulo. Muddo yar kadib inantii gabadhii waxa weeyaan loo doortay inay hogaamiso xisbiga way iscasishay, waxayna ku sababaysay iscasilaadeedii inaanay sii maamuli karin xisbiga maadaama ay dadkii isku hayn kari weyday. Markaa waxaa dhacday in si dhaqso ah.
Haddana loo helo iyadoo doorashadii wax badan aanay ka harsaneyn oo muddo sanad ka yar ay ka harsan tahay in murashax cusub iyo hogaamiye cusub loo doorto. Taasina waxay kaliftay waqtigoo yaraa awgeed iyo Angela Merkel oo 16 sano dad badan oo han ka lahaa hogaaminta xisbiga iyo wadankaba la caburinayay inay wixii dildilaac badan keenaan, oo markaa ugu dambeyn ninkan hadda murashaxa u ahaa Armin Laschet ay establishmentka xisbigu ay si xooga ku keeneen oo waxa weeye la doortay, laakiin iyagu ay dabada ka riixayeen. Taasina waxay keentay afar nin oo xisbiga Unionka, waa laba xisbi isku jira, ay tartan la galaan, tartan adag. Tartanka adagna uu keenay in uu waxa weeyaan xisbigii isku hayntiisu ay adkaato oo buuqiisuna uu bato, ilaa hadda ay taagan tahay buuqiisu cidda bedeli lahayd ninkan haddaba weli u taagan inuu xukuumadda cusub rajeynaya inuu ra-iisul wasaare ka noqdo.
Haatan doorashadii way dhacday, isla markaana xisbiyadii waa ay kala adkaadeen. Maxaa la filayaa? Sidee dowladda la filaya in Jarmalka loo dhisaa, sidee bay noqonaysaa baad isleedahay, Maxamudow?
Cabdikariinow, dowladda cusub ee la dhisay Jarmalku, sidaynu ognahayba horta waddanka Jarmalku waa waddan xisbiyo badan leh, waana parliamentary, oo waxa weeye ra-iisul wasaaruhuna wuxuu kasoo baxaa un baarlamanka. Baarlamankii waxaa ku jira xisbiyo badan oo tartamay. Nidaamkooda suu samaysan yahayba aslanba waxay tahay inaan xisbi qura majoritygii, absolute majoritygii wada heli karin. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxa ay ku kalifan yihiin amba xukuumadda soo socotaa waxa ay ka dhismi doontaa isbahaysi, isbahaysigaasoo inta badan taariikhda ilaa hadda waxa weeyaan laba xisbi baa, ma garanaysaa, isbahaysan jiray oo markaa dowladda dhisi jiray. Haddase laakiin doorashadan aad bay uga duwan tahay. Waxaa lagu khasban yahay oo ay ku khasban yihiin saddex xisbi inay dowladda wada dhisaan. Saddex xisbi la-aantood hadda dhismi mayso. Taa macnaheedu waxa weeyaan laba isbahaysi baa ilaa hadda waxa weye isgarab socda, oo haddaba waqtigii doorashada kadib mataqaanaa hawsha ugu badan hadda ay dhacdaa, markaa xisbiyadii inay isbahaystaan ayaa lagu guda jiraa. Labada isbahaysi ee hadda ugu awooda badan, ama aan idhaahdo isbahaysiga hadda loo saadaalinayo inuu xukuumadda cusub soo dhisi doonaa, waxa weeyaan xisbahaysi ee uu hogaamin doono Olaf Scholz iyo xisbiga loo yaqaano SPD, Social Democratska, oo iyagoo ah kuwa ku guuleystay doorashadii, inkastoo aanay guulsa cod badan amba tiro saa u badan aanay ka helin oo laysku dhowaa. Isbahaysigaas waxaa isaguna hadda ay wadahadalkii ku wada jiraan oo coalitionkii wadahadalkiisa ay ku wada jiraan labada xisbiye, Greenka iyo FDP-ga oo liberalka. Markaa isbahaysiga labaadna wuxuu noqonayaa xisbigan Angela Merkel ama Armin Laschet uu u ahaa hogaamiyaha murashaxa, iyo labada kale iyaguna kula jira hadda wadahadalka coalitionka oo kale ah Greenka iyo FDP-ga. Labadaa isbahaysi baa hadda ugu macquulsan, gaar ahaanka xisbiga guuleystay oo ah SPD-ga. Sunnaha dowladnimada Jarmalkuna waxay tahay inta badan in lagu ixtiraamo xisbiga codka ugu badan helay amba kuraasta ugu badan helay in loo daayay isaga hogaanka, oo ay saa ku qaataan chancellorka amba ra-iisul wasaaraha 4ta sano ee soo socda. Marka labadaa isbahaysiba waa macquul, waxayse u badan tahay in isbahaysigaas SPD-gu uu hogaaminayo Olaf Scholz inuu noqdo, uu hogaamiyo dowladda cusub ee soo socda. Waxaa jira isaguna isbahaysi saddexaad oo isbahaysiga hadda jira oo labada xisbiye waaweyn hadda dowladdan waqtigeedu sii dhammaanayo ay ku wada jiraan, waa xisbiga SPD iyo CDU, oo ah markaa isbahaysiga ugu weyn noqon kara. Taas hadda laakiin ma muuqato, sababtoo ah labadii xisbi waxay doonayaan hogaanka inay qabtaan, oo labadii nin ee murashaxiinta u ahaaba labadu waxay aada ugu dagaalamayaan inay mid walba oo noqdo chancellorka soo socda amba ra-iisul wasaaraha cusub ee 4ta sano ee soo socda hogaamin doona wadanka Jarmalka.
Aqoonyahan Maxamuud, bal markaynu eegeyno doorashooyinku markay dhacaan saameyn ayay ku yeeshaan dadka qaxoontiga ama dadka ajnabiga ee ku nool dalalkaasi. Doorashadani qofka soo baxa ama maadaama ay muuqato hogaamiyaha noqonaya ra-iisul wasaaruhu, saameyn intee leeg ayuu ku yeelanayaa in ajnabiga guud ahaan, si gaarana Soomaalida?
Cabdikariinow, hadda waxa weye isbahaysiyadan socda waxaan odhan karaa isbahaysiga SPD, Social Democratska, FDP qolada liberaalka iyo Greenka, isbahaysigaas haddii uu ayba dhacdo inuu noqdo ka u badan ahay tahay inuu dhacdo, kaasaa labada isbahaysi u dhaama.
Sababtoo ah xisbiga Conservative-ka inta badan waa xisbi adadag oo waxa weeyaan aan aadna u jeclayn inay mataqaanaa arrimaha ajaanibka amba waxuqabadkooda inay wax ka qabtaan. Sidii ugu wanaagsaneyd horta, haddii xisbiga ugu isbahaysiga ugu wanaagsan wuxuu noqon lahaa haddii SPD-ga iyo Greenka iyo xisbi hadda aan intii loo baahnaa tirada baarlamaanka keenin oo xisbiga loo yaqaano Leftiga. Marka isbahaysigaas waa ka ugu wanaagsan, waxa weeyaan ilaa hadda inta la ogyahay isbahaysiyada dadka ajaanibka ugu wanaagsan waa ka lagu sheegi karo isbahaysiga dhinaca bidixda ugu xiga. Tusaale ahaanna waxa uu ah gobolka anigu hadda aan deganahay, Bremen, waxaa muddo dheer hogaaminaya isbahaysigaas waxa weeyaan ay ku wada jiraan SPD-ga, Greenka iyo xisbiga Leftiga. Markaas isbahaysigaas waa ka qura ee faa'iidada ugu badan u leh waxa weeyaan dadka ajaanibka guud ahaan. Hadda se laakiin isbahaysigaas meesha uu ka baxay. Waxaa isbahaysiga ugu wanaagsan noqon kara ka aan soo sheegay, SPD-ga, Greenka iyo FDP-ga. Isbahaysigan kale waa hadda kan haysto uun markaa dhibaato saa u badan isaga laftiisu ma keenayo. Siyaasadda Jarmalku waa inta badan dhexdhexaad weeyaan, laakiin haddana hadday labadaba kolley kala doorasho u tahay ajaanibka, waxa weeyaan isbahaysigaas uu Olaf Scholz haddii uu ku guuleysto chancellorka amba inuu noqdo ra-iisul wasaaraha soo socda, waa ka ugu faa'iidada badan amba ka ugu waxa ugu badan ay ka heli karaan baan odhan karaa haddii ay ajaanibka guud ahaan haddii uu isbahaysigaas uu meesha imaado.
Daawalkaasina waxa waa qodobkan falanqaynta igala qayb galay aqoon-yahan Maxamuud Maxamed Kaahin oo jaamacad ku taala wadanka Jarmalka, gaar ahaana Bremen, oo lagu magacaabo City University of Applied Science. Waxa uu ka bartaa International Studies for Shipping and Chartering, waxaana uu ka mid yahay dhalinyarada ku nool wadanka Jarmalka ee aqoon kala duwan ka bartay wadankaasi. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, Maxamuud, waktiga aadna siisay iyo falanqeynta guud eenu ka yeelanay doorashooyinka Jarmalka, maadaama imika ka mid yahay Jarmalku wadamada ay Soomaali badani ku nooshahay, sida ay u wajahayaan siyaasadda cusub ee dalka Jarmalka.